Eegtid, always waxay caddaynayaan in ay, magaranaysaa, ay headquarterskoodu Muqdisho yahay, Somalia based bank ay yihiin, and on top of that inay branches ku leeyihiin magaalooyinka waddankeen kale oo absolutely ay xaqirayaan jiritaanka Somaliland. Beri baanu space ka furnay arrinkan, I think 2 sano ka hor. Pressure baanu saarnay guddoomiyihii bankiga dhexe xilliga Somaliland. Dee halkaanu ka sugaynay, ma garanaysa, debate iyo in, ma garanaysa, arrinkan si fiican, ma garanaysa, at least loo eego. Waxa buu taagan yahay: annagaa license siinay, sharciyada iyaday ku shaqeeyaan. Haddii bangigiiba jiritaankaaga uu xaqirayo oo datadii iyo lacagtii shacabkaagana uu gacanta ku hayo, waa maxay license siisay? Waa maxay sharciyada ay u hoggaansamayaan aad ka hadlayso? Marka run ahaantii bad weyn baynu dhex dabaalanaynaa. Anigu dowlad iyo
Aad iyo aad halkaa weliba aan kugu daro, aad iyo aad baad commentkaasi waa very, waxa weeyaan, aad iyo aad baad ugu sharaxday. Waxaa lagu gartaa unit bank nimanka waddamadan aan joogno, dee bangiyada ka jira ee Ingiriis leh, ee Maraykan leh, ee any other country, unit bank conditionska shardiga ugu horreeya waxa weeyaan, for example oo kale, haddii uu bangiga Salaam Bank, maxaa la dhahaa, kan SCB, documentigiisa, wax kasta oo documentiga ka soo baxaya bangiga, shicaarkiisa warqaddu inuu yahay inay Somaliland ugu horeyso, masalan oo kale Somaliland inay ugu horeyso dhammaan communicationskiisa, waraaqihiisa, signatureska bankaas uu ku shaqeeyo. Dee in la dabagalaabay ahayd, inuu Somaliland noqdo ayay ahayd. Decisionska dhinaca investmentka, deymaha uu bixinayo, wax kasta in lagu qaato Hargeysa oo aan documentiga loo forward garayn Muqdisho oo aan halkaa approval laga sugin. Dee shaqooyinkaasoo dhan waan si fiican baan u ogay, waa branch banking. Aad iyo aad baad umahadsantay, Yaxyow. Ninkii hore ee joogay bankiga Baqdaadi la odhan jiray, he's a banker buu ahaa ninkaas, nin bankera buu ahaa, dee yaqaana background, financial background qurux badan weliba leh buu ahaa. Dee isagoo weliba Kulmiye ahaa, laakiin ninka lagu bedelay waxba kama yaqaano, debit iyo credit kama yaqaano, wax business iyo ganacsiya oo uu yaqaanaa dee ma jiro. Cali Daahir si fiican baan u garanayaa, personally baan u aqaanaa, qualificationskiisoo dhan baan garanayaa. Marka nin dee bangi ba yaqaano maaha, siduu markaa inflation iyo bangiyo iyo howlahan u controlaya? No, ma controli karo. Marka ku soco, Yaxyow.
Cabdirashiidow.